Saaxiib, aniga dadka caqliga u saaxiibta eh oo maanta waxaa rabaa inaan la hadlo CK family. I'm not talking to CK but CK family. Ani jeclahay. Please, Ilaahay ku casinina. Sababta Ilahay ugu casinina aan igu sheegaa. Ninkan naagtoo nii diraayo eemaa tihiin. Ayaa laygu xumaanin. I'm not attacking CK. Walaalahayga aan rabaa dembiga ee u socotin inaan iga celiyo. Ninkan markay xaaskiisa ina shareerka usoo xiri jiray oo channelkiisa soo fadhiisi waaye, channel u sameey waaye, ina shareerkeeda wada jirtay oo qarsi jiray, channel gooni ah uma sameynin. Wixii ka dhaca way dhaceen, calaf uga dhamaada. Maanta markay baxday oo dad ajnabi ka ah oo nan maxram u ah oo salaada ka jibiyaanaba dembiga ku jirto qoorta niman, bismi illaahi raxmaan raxiim, laba nin ajnabi dhexda ugu jirto oo nii diraayo oo dhahay aniga role model rabaa inaan noqdo. What role model, saaxib? Laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun xasana. Role model Nabi Maxamed waa ku dayasho mudan, wax lagugu dayan karo oo sameeyo CK uma jeeda, saaxib. Waa gobonimadaa sheegaysa waa maxay dee, saaxiib? Gobonimo meesha kuma haysid. Naagtaadi hore waxay qiimo ku leedahay, sharaf ay ku lahayd inaad dadkaaga ku xirtay xilligaas YouTube gooni aad u sameysaa, u sabarto ay ahayd. Geedkii orod lagu garo ordaa lagu soo degtaa. Hadde oo markay caan noqon rabto oo dad badan hayso 40,000 u dhawaatay, waxaa rabtaa inaad spotlight waxa la dhahaa jiro. Spotlight qofka markuu trending oo yahay, shaashada socda, hawada oo marayo, inaad iska dhigto qofka heergaas adiga gaarsiiyey, aad dadkaaga u diray sida iyo camal ha subscribe hala siiyo, hala siiyo, hala raaco, ha kor kuwa ayo adoo u sheegayna dadkaaga mar hore raaceenaa laga yaabaa, saaxib. Marka aniga I'm not attacking you, my brother CK. Soo laabo. Maxaa yeelay badanaa waa ku arkaa waxaa dhehaysa Ilaahay kaa hadal siiyey adiga adoo og. Fiiriya hadalka hadduu Ilahay kaa hadal siiyo kutusir waa markaa Lil Baliil heestiisa reaction ka bixiysa, dadka waxaa ku dhahaysay idinkoo og waxa aniga ka hadlaya heesaha Lil Baliil, idinkoo og meeshaan istakfirullah soo qorina, subxaanallah soo qorina, haddabaa soo fiirsanina. Markaas ayadoo dembi taa ogeed, saaxiib, oo og tahay in ku casi jirta Ilahay. Markaas hadda meeshaan waxaa lasoo fadhiisatay anigoo og waxa iga samaysay, anigoo og waxa laga hadlayo, anigoo og laga hadlayo, anigoo og aan waxaan dhahayaa CK family, gabadhaas hala garab qabto, dumaashadiina gobonimo haba hadda. Saaxiib, haddaa Ilaahay hilmaamtid, Allah will make you forget yourself, saaxib. Wixii dhacaa way dhaceen, hore baa loo socdaa, waa la isfuraa. Dee meeqa qof oo isfurto social media fanaaniin ya? I mean, I don't wanna xataa dadka qaarkood inaan magacyadooda soo qaado. Marka waxaa ku dhihi lahaa, saaxiib, role model ciyaalkeena ha noogu noqonin. Adiga Ilaahay u soo laabo, Ilaahay ka xisho. And I'm sorry waxa ka hadlay, laakiin soo u dul qaadi waad role model rabaa inaan noqdo.